Hadal badanna waa laysa soo yidhi. Nin baa wuxuu yidhi gartaa galay oo gartaa galay oo haddana galay. Ilaahay wuxuu ku fulan yahay inaanan gar dambe gelay. Maxaa leef iska soo gelay? Ninkaasi wuxuu yidhi hore xilaahay ku furan yahay buu yidhi. Intuu gargalay ayuu ninkii afgaran waayey, isuu gargalay, isuu afgaran waayey, isuu gargalay, isuu afgaran waayey. Markii afraad baa loo yeedhayoo dabeetana wuxuu yidhi xilaahay ku furan yahay inaanan gartaa dambe gelay. Imanka igabalaan leefta xitaa soo gelayn. Hadal badan dee haama layskama baxsho. Dardaaran baan idin siinayaa dhallinyarada deegaankayga ka soo jeeda bes, wax kale idin siin maayo. Dadka lacag kuma helin. Beelaha Somalilandna waxay idinka mudan yihiin sharaf iyo karaam iyo cisi. Alla ilaa 40 nin ayuunbaa godob idinka galay. 40-ka godobta idinka galay waa 40-kii munaafaq. Waa 40-kaasumay ku socotaa. Waa 40-kii munaafaq ee magaca Habar Jeclo sheeganayay. 40 munaafiqiina bay ahaayeen ehlu naara. Marka deegaankiina aad goosataan 40-kaas, haddaa hal nin aragtaan bartaa marka ka dhufta, kuwaas waa ehlu naarin weeye. Ummadda kale iyo beelaha kale midna shaqo kuma lihidin haddii aad tihiin dhalinyada beesha Garxajis. Labada xusbi qaran aad baan u salaamayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani, musharaxa, inaad aad baad u mahadsan tahay. Aad baad dalkan u eegtay, aad baad dadkan u eegtay, adiga iyo madaxdaada xusbigu, Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhammaantiin nabadgeliyo. Guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen, tan iyo 94-kii baad Maxamed Kaahin iyo Somaliland nabadeeda aad ka shaqaynaysay ilaa meydkaygiiyo yaalle. Nin wanaagsan baa tahay, sharaf iyo karaamiyo cisi baad naga mudan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiguna aad baad u mahadsan tahay haddaad tahay Faysal Cali Waraabe iyo madaxdaada xisbiga UCID. Iskaga baydha xisbiga Wadani iyo madaxdiisa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Idinku xisbi qaran baa wadateen, aad baa u mahadsantihiin. Cirina aad buu u mahadsan yahay, Faysal Cali Waraabena aad buu u mahadsan yahay iyo xisbigaaga UCID. Deegaankaygaan ka hadlayaa. Wallan waxaan kugu qaadayaa Muusow, waxaan horta u baahanahay 36-ka ardaya Garxajis caawa min 1000 inan oo askariya, min 1000 inan oon askarta dowladdan ku dhawaaqayno aanu idiin qornaa baan doonaynaa, military iyo boolisba, kii booliska gelaya iyo kii militariga gelaya. Deegaankeenna Aadan Waraabe ilaa wuxuu yidhi Ceerigaabo intaynu ka degno dalka, guri kasta oo aynu leenahay cashuurta ma bixin kartaan. Waxaad siinaysaan inamadiinna bilayska ah ee aanu wadno iyo kuwa booliska ah ee aanu wadno iyo kuwa cirdigiinna iyo deegaankiinna iyo naftiinnaba ilaalinaya. Ha siinin mawan weyn baan bari ku shubay. Waxaa kaloo sheegaya ragga ka dhex qaylinaya golaha guurtida dhexdiisa, sekada ka soo jeeda baarlamaanka, ilma Cabdi Yuusuf, ilma oday baa leh, ilma Biixi oday baa leh, ilma Biixi oday baa waxa la waxaa sekada ka soo jeeda guriga dhexdiisa ka tirahdaan. Baalku saashi gorgor markuu miinada xidhayo soo mari jiray waa guryo ilma Biixi oday. Nin walowba deegaankaagaad qabanaysaa. Isna dili mayno. Shacabku sharaf bay naga mudan yihiin, ummadduna sharaf bay naga mudan tahay, deega waxaan xusbiyadu sharaf bay naga mudan yihiin. May fahantay? Guri kasta oo Hargeysa ku yaalla iyo Burco ku yaalla oo Berbere ku yaalla, waxaan u sheegayaa dhallinyarada beesha Garxajis, cashuurtiina ama dadka jooga ee ganacsada, cashuurta waxaad siinaysaa ciidamadana kuu soo dirno iyo kuwa bilayska iyo kuwa booliska iyo kuwa maayirka iyo kuwa dowladda hooseba. Anaga baa dowlad samaysanayba. Calankeenana guri kasta waa ka taagaysaan, tuulo walbana waa ka taagaysaan. Bas waxaan idin tusayaa inuu dhulgariir ku dhaco, Maxamed Kaahin faalid ku dhufto, Muuse Biixina faalid ku dhufto. Anaa ku tusaya. Idinku taxabadda unbaa laga yaabaa, dadka qaar unbaa taxabadda un yaqaan. Qofka markaad garan weydo Dalkana aad eegto, adigu aad wanaag waddo, waad ku wareeraysaa. Markaa eeg, adigu gobbaatay, dad baad doonaysaa, shacab baad doonaysaa, ummad baad doonaysaa, qaran baad doonaysaa. Haafkan yare uu Muuse imanka wadwado iyo haafkan waxay ka soo yaaceen iyo waxay dhintay mooyaane, haafkan yar ay wadwadaan, nin welibow oo deegaankaagii baad qabanaysaa. Fantashiruu fil ardi. Idinku waxaan u soo sheegayaa dhallinyarada beesha Garxajis, haddaad dukaan haysato cashuur ma bixin kartid. Askarigan kuu samaynaa baad u yeedhaysaa, ka kuu yimaadee inankaan kuu soo diro, annagaa naqaashiran u gelayno, adiga kuma taal. Adigu cashuurta markaanu kuu soo doonano na sii. Waxaan idin u sheegayaa dhammaan baacmitirka qaadlayaasha, ninkii lagu dhibay kala baydhkow, waxaad soo maraysaa ina guuxaa dowladda Somaliland, dowladda Garxajis. Garxajisland baanu ku dhawaaqaynaa annagu, Garxajisland baanu ku dhawaaqaynaa, iyadoo Ilaahayna arkayo, Muusena arkayo, dadkuna arkayo. Markaa bal inaad naga raginimo badato iyo inaad naga fiicnaato iyo inaad naga wanaagsato. Dhammaan 36-ka ardaa ee Garxajisna waxaa leeyahay, arday maqlayaan, ardaa walba 1000 nin baan ka rabaa. 36 meelood oo mikunun isku dhufo. Mushaharkooda aniga i weydii, waxba kaama gelin. Hawadaada iyo diyaaradda imanaysa in anigu soo daynaya aniga i weydii, taan anigu celinayana aniga i weydii. Ballan baan kugu qaadaya inaan ta Muuse u socoto celiyaa, ta hablaha arbootaanee baacmishirkaana aan soo daaya, ka ninka Habar Jeclo ee baacmishirkii tuwatana aan soo daaya. Waa deegaankaygii, kuguma haysto, kuguma haysto deegaan Habar Wala, ilmaadeer baynu nahay, abtiyaashii weeye. Kuma haysto deegaan Arab, kuma haysto deegaan Habar Jeclo. Habar Jeclo lale 40 nin baan caloosha ku hayaa oo munaafiqiin ahaa oo Muuse la shaqaynayey, iskana dhigayay niman Habar Jeclaa, iskana dhigayay niman Muslimo ehlunaara. May fahanti? Midkan idiin soo gudbinaya dardaaran idinkaga tegayo. Aniga waa laga yaabaa inaan imaanto, waa laga yaabaa inaan leef dambe soo gelgelin hadal iyo eeg. Siyaasaddu markaad aragto inuu dictaatore haysto, dalkana aad u tudho, I don't care, yes, no, wuxuu dhaligu ku go'o, wadnuhuna ku go'o, qofkuna uu faale ka qaadun baa la sameeya. Kooxda damacday inay maalinba warqad meel ka geliso dhaliga si uu u go'o, uu faaligu qaadun baa la sameeya. Hadduu markaa ina Kaahin oo ka yimi Beledhiig Hargeysa igaga raganimo badiyo, uu Burco igaga raganimo badiyo, uu deegaankayga igaga adkaado, markaas hay mehersada aniga sida dumarka loo meheriyo, aniga hay mehersado Muuse Bixi. Markaa aniga sida dumarka loo meheriyo dee haddaba eeg, markaad aniga deegaankayga igaga adkaato, wallaahi waan ka taagaya calan. Madaxweynihiinu waxa weeyaan Maxamed Xasan Kayd oo Fareen. Madaxweyne ku-xigeenka waxa weeyaan ninka la yidhahdo Axmed Cali Haybe. Wasiirka arrimaha dibadda Garxajisland waxa weeyaan Liibaan Alcadaala. Jananka ciidanka milatariga wata ee ilaalinaya deegaanadiina waxa weeyaan guddoomiye Baab oo soo duulaya isbuucan. Waxaan idiin sheegayaa, meel kastoo aad joogtaan hal cashuura ma bixin kartaan. Waxaan ku tusayaa, Saleemaanow, inaad qabato deegaankaagii anuun dhibaatana ku geysanayn. Waxaan ku tusayaa inaad qabato Caynaba. Waxaan ku tusayaa inaad weydo mushaharkaad qaadanaysay. Qaybtaydii baan goosanayaa un bes, xabad baanan kugu ridayn, dagaal baanan kugu dhufanayn, waxbaanan kugu dhufanayn. Dhammaan dhallinyarada beesha Garxajis, ka shaqaysta, ka ganacsiga, ka wax heeryada waa layska rogaa. Adeeradeen iyo ilma adeeradeen dalkan markay u dhimayeen diyaaradaha afduubayeen, madheeray jebinayeen, meel walba way marayeen. Adigu ma waxaa tahay bide? Sideed cashuurtaada lagugu xidhaa? Sidee cashuurtaada lagugu raafaa? Sidee nin kale cashuurtaada u siisaa oo ku yidhi dalka aa wada lahaydeen oo garan waayey waddadii dalka? Deegaankaaga gooso, bakhaaradaada adigu cashuurta intood ka qaadato eeg, adigu cashuurtana sii inangumeed iyo inangumeed ku dhala. Markaad cashuurtana siiso, yaa askari kasta 36-kaas Waa mise 36 meelood oo minkuni